Haddaba sheekadan waxay igu dhacday anigoo 10 sano jiro. Magacayga waa Cabdiqaadir. Sidoo kale habeenkaas gurigaan jiifay, saacaddu waxay ahayd 8 saac oo habeennimo. Haa, waa soo toosay, waayo gurigaa gariirayay. Anigana waxaa isiri, dhulgariir maa dhaca talow, maxaa waa waxaan gariiraya? Isla markaa waxaa maqlay aabbahay qaylina, waa soo orday waana soo kacay. Aniga goobtii markaa imaaday waxaa arkay bahalkan weyn, sidoo kale aad baa looga cabsanaya, indho guduuduu lahaa. Isla markaa aabbahay wuxuu ku yiri, waryaa maandhooc iyo xunka, dabka kugu ridaya, ma fahmaysaa? Wax badan waa i dhibtay. War waa ku baryayaa, cunug yaraa ii jooga, naxariis ma lihid miya? Inaa oynaya soo ma ujeedid? Yah, maya maya maya, ani taas kaama yeelaya, sababtoo ah dembi fara badan aa iga gashay, inaan dabka ku geliyana waan ku qasbanahay. Fahmaysaa waryaa maandhaco maandhaco dhalo, aqoonna nooma lihid. Haddaba isla maalintaas ninkan wuu baaba'ay, sidoo kale lama arkin. Anigana aabbahay iimuu jeedin, dhulkuu fariistay asagoo yaaban. Ninkii meeluu ka baxay. Subaxii dambe aabbahay oo iska faraxsanaa, quraaca meesha ku wada cunay. Oo wiilkayga, seetaa xaaladaada? Aabba waa fiicanahay, warkaysi xalay wixii dhacay marka umaana sheegin. Bis meeshaan quraac ku cunay, aan ku qadeynay, kaale iska araggii ahayd. Adi 5 sano kadib aabbahay wuu baaba'ay, micnaha wuu lumay, meeluu aaday aa garan waayey. Xabsiga aaday, waa soo dacweeyey arrinta aabbahay inuu maqan yahay. Haddaba booliiskii waxay bilaabeen waraaqadihiisa inay fiiriyaan, kadib missing ugu qoreen, macnaha weli waa la la'yahay. Hadda waxaa kasoo wareegatay 2 sano ilaa shantii sano hore 7 sano, aabbahay ilaa maantadan lama helin. CC kamerada waxay qabatay asagoo gaariga sii galaya, shaqada usii socdo. Kadib meel buunda ah ayuu dhigay gaariga oo laga helay. Waxaana laga helay meesha ugu layaabka badan waxay tahay dharkiisana meeshii ku jireen. Naxdin maa dhahda. Anigana waxay ila noqotay aabbahay jirkiisa qof inuu qaatay. Mar walbana waa u duceyn jiray hal maalin aabbahay inuu ila kulansiiyo, waa aadaan u jeclahay. Habeenkii dambe anigoo ooynaya, ninkaana isoo hor istaagay weyn, markaasuu igu yiri, waxba ha ooynin, soo raac, anigaa ku tusaa aabbaha meeluu joogo yariisow, fahmaysaa? Okay. Isla markii aan bannaanka usoo baxnay gacantuu isoo qabtay. Aniga waxaa arkay waa rumaysan waaye. Naxdin maa dhahdaa, meeshan waxayba u egtahawa meel oo hell oo kale. Hell waxaa laga wadaa jaxiimo kale, macnaha dad fara badana ku gubanayay. Meeshaana waxaa u malaynaya volcano in laga daaray ama laga waxeeyey, sababtoo ah kuleelka maa dhahdaa waa istaagi waaye. Adi cabaar kadib waxaa arkay aabbahay oo meesha taagan oo isoo fiirinaya, dhaawac fara badan ka muuqdo. Markaasaa wuxuu igu yiri, wiilkaygii. Anigana waxaanoo kale horta waa rumaysan waaye, qof dhan oo meel lagu gubayo ma aragteen weligiin? Anigana aabbahay inaa aadaa rabay, kanaa igu yiri, aabbaa ma aadaysid waryaahay, soo soco, maxaa kaa qaldan? Anigoo sii ordaayo oo isiidaa ku hayo aa soo kacay. Waxaan dhan riyay ahaayeen. Ilaa maantadana aabbahay lama helin, waxaa sameeyana ma aqaano runtii. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabay, like saara, waana ku mahad.